Abwaanka ayaa soo dhaweynaya hadalkiisa qiimaha badan iyo sugaan inoo furinaya.
Bismillaah. Marka hore waxaan aad u bogaadinayaa Garaad Kobac oo isku howlay inay maaragtaa barnaamijyada noocan ay soo bandhigaan. Xaqiiqatan waa wax lagu farxo dadka hal abuurka ah, waxyaabaha ku jira ee suugaanta ah in laga soo saaro, yacni dad u helan inay soo baxaan, waa wax lagu farxo, waana ku bogaadinayaa. Suugaanta waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa iidaanka hadalka. Raashinka markii baasto ama bariis marka la soo dhigo, waxay u baahan tahay wax lagu iidaamo, ama saliiddii ha noqoto ama yacni wixii kale ha noqotee, suugadii wax lagu suugeeyo oo lagu iidaamay u baahan tahay. Suugaantu waxaa la yidhaha waa hadalka caadiga ah iidaankiisii. Maxaa yeelay hadda markaan halkan soo istaago ee aan si caadiya u hadlo iyo markaan inta soo istaago aan si suugaamaysan ama gabay ama geeraar ama noocyadeeda kala duwan aan la soo istaago, waxaad dareemaysaa inay ka xeel dheertaa. Si waxaad ii dhuganaysaa ood ii dhegaysanaysaa ka fog sidii aad anoo hadlaya aad ii dhegaysan lahayd. Marka suugaanta dadka curiya way kala duwan yihiin. Qofina waa qof Ilaahay hibo u siiyey oo miisaankeeda iyo shuruudaheeda iyo waxa looga baahan yahay oo dhani ay si caadiyana ugu abuuran yihiin. Qofina waxa weeye qof isagu daraaseeyey oo bartay kadibna soo helay. Waxayna ku xiran tahay suugaantu in aad tahay qof afka hodanka ah, af Soomaaliga afka aad ku gabyayso ama aad ku heesayso qof hodanka ah inaad tahay ay ku xiran tahay. Waa inaad haysataa yacni intaasoo konteenar oo erayaa inaad heli karto oo aad ku geeraarto, aad ku gabaydo, aad markaa ku heesto inaad heli karto. Intaa haddaanad heli karin, waxaad dareemaysaa yacni midhaha kugu jiraahi inay noqon karaan kuwa daciifa ama ka yar sidii loogu talagalay. Marka mar kale ayaan bogaadinayaa. Waxaan rabaa marka maase yar oo kooban in aan maadaama meeshu ay tahay maaragta meel maase lagu soo jeedinayay iyo gabayo aan idinla wadaago. Waxa weeye marka aad rabto inaad ka hadasho qodob, waa inaad isagii ku laalaabataa mar marna. Waxaad u baahan tahay in aad waxyaabaha waaqica ah ee meesha ka jira oo idil si yacni dulmar ah aad midba meel u taabataa. Marka maasadan si kooban ayay maaragtaa waxyaabo badan uga hadlaysaa. Waxay leedahay marka: wax naftaada maag u ah hala marin dariiqyada, wax hankaaga murug iyo mahadhiya dhib weyn bada ha ku maran walaalka. Maalin ruux ku tarashay maskaxdaadu yay tirin. Qof miciinsi kaa raba maalkaaga qaybsii, waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyey arag. Waa diini, waxay midigtu dhiibtana midda bidixiyey arag. Maxfalladu dadweynuhu ku melmelo wixii jira yaana ceebi kaa mudin. Oo wixii hadda laga hadlayay soo maaha? Maxfalladu dadweynuhu ku melmelo wixii jira yaanay ceebi kaa mudin. Musuq maasuq shay ihi milkigaaga yuu gelin. Waxaa tahay qof mudanoo mugsan iyo awood leh, dhulka madaxa kala aw. Qof waxaa tahay jira ee ha iska dhigin daciif weye macnuhu. Jahli meel admigu yahay ka ahaa misbaax shidan. Haddii bulshadaanu dhan ay jaahil tahay, adiga waxaa lagaga baahan yahay inaad noqoto qof jira oo dadka yacni u noqda hormuud. Naftaadaad mas-uul iyo maareeye guud iyo madaxweynaheediiyo tahay macallinkeedii, ka ilaali murugada. Ma garateen? Qof masaar afaystee dartaa mariyey soofaha, inta uusan minankiiyo mooradaada soo gelin iska moos dhibkuu wado. Qofka adigoo u jeeda inuu kugu soo socdo kugu dhibaataysan yahay, lama rabo inaad sugato, waa inaad iska moosaa, iska celisaa xeeladaad adeegsataba. Qofka maatadiisiiyo marastiisa laayee mugdigiiyo habeennada inuu maato door biday, martiyaanu kuu noqon. Qofka isagu dadkiisa dhibaateeyey, bulshadiisa soo dhibaateeyey, adiga martiyaanu kuu noqon. Mujrim iyo nin khaa'in ah ee masruufka kaaga iyo maalkaaga kaa xada, intuu jeebka marin lahaa ha ka dhigan mid kula jira. Mudan hooyadaa iyo aabbahaa macaan garo, siday kuugu miiseen adiguna u maamuus. Haddaad adigu moog tahay cudud eebba kugu mayr, muruq iyo awood iyo maskax garata kuu yeel. Milicsiga indhaha iyo dhaga maqalka keeniya af mudnaan u sheegana sharaf kuugu maamuus. Macnuhuna wuxuu yahay in uu Mowla keligii yahay axadka maamula shay kastoo la magac dhabo. Waad mahadsan tihiin. Garaad Kobacna waxaan leeyahay hore u socda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.